Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah turjumadiisa insha Allah waxaan ugu tagi doonaa kitaabka Alcaqiidat Alwaasitiya haddaan gaarno, hadduu Ilahay nafta nagu simo Caqiidat Alwaasitiya. Ee Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah dee waa nin usoo halgamay diinta, usoo halgamay. Waa nin, maxaa la yidhahdaa, diinta maada usoo halgamay. Waa ninka, maxaa la yidhahda, la dagaalamay ahlulbidac, la dagaalamay haddii ay yihiin khawaarij, haddii ay yihiin ashaaciro, haddii ay yihiin maaturiidiya, jahmiya, muctazila, ilaa gayri dalik, quburiyiin haddii ay yihiin, dhammaan waa ninka, maxaa la yidhahda, oo la dagaalamay. Iyo sidoo kale waa caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uu kaga dhigay Tataarka, oo waxaa sabab u ahaa jibintooda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa u sabab ahaa Tataarka jibintooda, asaga ayaa, maxaa la yidhahdaa, u sabab ahaa. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, ahlulcilmigu walihada waxay yidhahdaan, ahlulcilmiga waxay yidhahdaan Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mineystay ayaama ridda, soo maa maalmihii dadka ay ridoowaayeen markuu Nabi sal Allahu calayh wasalam oo maxaa u geeriyooday Abubakar, yani xilligiisa iyo zamankiisa, maxaa la yidhahdaa, waxaa aad u ridoo dad far badan, soo maa. Idan waa maalintaas Ilaahay subxaana wa tacala Abubakar uu sugay inuu la dagaalamo dadka murtadiinta. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa ayaama Tataar wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jibiyey yaa waaye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah. Marka idan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah tarjumadiisa yani aad ayay u dheertahay, yani maxaa la yidhahdaa, markaad akhrisanaysidna qofka uu ka ilmeynaya, aad ayuu u ilmeynaya ninkaas siduu diintu ku qidmeeyey. Inta mu'alafaat uu qoray, yani wax way laa tatasawar, ma suuraysan kartid inta mu'alafaat Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah uu leeyahay. Sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku geeriyooday asagoo xabsiga ku jiro. Waxaa xiray ashaacirada ayaa xirtay, waxaa xiray maada ashaacira ayaa xirtay. Walihaada waa mid aan dhahno ahlubidac hadday fursad ay kugu helaan waa ku dhawaatay. Ruux sunni ama dadka sunniyiinta haddii ay arkaan way laanayaan, way baabiinayaan, ama khawaarij ha ahaadaano, quburiyiin ha ahaadaano, ashaacira ha ahaadaano, jahmiye ha ahaadaano, muctasila ha ahaadaano, ilaa gayri dalik, soo ma waa midaas wey. Sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah hadda kitaabka anaga aan naqaano oo inta badan culimadu buxuud ay ka sameeyaan, Majmuuc Alfataawa, waa la yaqaana, sooma? Majmuuc Alfataawa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah aad baa loo yaqaana. Waxa waaye inta badan fataawadaasi wuxuu bixiyey asigoo ku sugnaa xabsiga ku dhex sugnaa, ya xabsiga asigoo ku dhex sugan ayuu fataawadaas u bixiyey, asigoo xiran oo xabsi ku dhex jiro ayuu bixiyey fataawadaas. Inta badan fataawada ujeedaa Majmuuc Fataawa Ibnu Taymiya maanta ruux walba uu ka faa'iidaysanayo. Iyo sidoo kale maxaa la yidhaha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya.